Maanta meeshaan waxaa la isugu yimaado waxay tahay, maalmahan waa anagii joognay Moqokori, ka horna waa anagii ka imaanay Maxaas. Waxaan wada tashiyo joogta ah hoos daba jooga aan la yeelanay odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, saraakiisha macawisleyda iyo saraakiisha ciidanka, haweenka, qaybaha kala duwan ee bulshada dhammaantood. Waxaanaan ka wada hadlaynana ma ahayn horumar iyo nabadayn ma ahayn, waxay ahayn laba shay: inaan annaguna qalbi ahaan aan midowno, kabacdina qalbigeenna iyo qorigeenna aan midowno, dagaalka aan u midowno. Gebagabadii wada hadalladaas ayaa maanta meeshaan waxay u tahay meeshii lagu soo gebagabayn lahaa. Na aan rabna annaguna inaan ballan aan ku kala qaadanno, Soomaali aan u caddayno, dowladda Soomaaliyeedna aan u caddayno, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo taliyihiisii nala joogo, Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxudiin, inaan u caddayno heerka diyaargarowgeenna uu yahay iyo weli sida niyaddeennu bir u tahay. Ma u malaynayey qoys Soomaaliyeed iyo qolo Soomaaliyeed oo maantay la dagaalanka Shabaab qorraxdan saacaddan meeshaan oo kale ugu dulqaada lahayd oo isugu soo bixi lahayd inuu jiro ila ma ahan. Waxaan aaminsanahay inay ka go'an tahay, waanu ku faraxsanahay dadka Soomaaliyeed in aad u muujiseen in laba kaclayn aad idiin bilaabatay. Maalin dhaweyd nin odagaan saaxiibnahay soo wacay markuu arkay waxoogaa yaroo kulan aan Maxaas ku yeelannay oo gabdho deegaankaahu ay ka mid ahaayeen dadkii meesha yimaaday iyagoo qorwayata. Wuxuu igu yidhaahdeen, "War maantay gabdhihii xitaa qoryo u soo dhiibteene, wixiinu ma dhoolatuskii Galmudug iyo Dhuusamareeba mase waa idinka dhab?" Waxaan ku idhi, kuwaasna been kama ahayn, annagana been naga ma aha. Marka horta annaga waxaynu madadaalana ma ahan, maaweelana ma aha. Shabaab oo aaminsan asagu in qoys iyo qolo Soomaaliyeed ama dowlad Soomaaliyeed ee iska dhicin karta ama iska caabi karta ama wax ka qaban karta ay aan jirin oo adduunkuna aaminsan yahay, ilaa xadna shaki uu ku jiro dowladda Soomaaliyeed, ayaad horta qaawiseen oo aad tusteen wuxuu yahay in la iska dhicin karo ayaad horseed u noqoteen. Maanta uu hamba yahay, maanta uu hamba yahay, ma u malaynayay juhdigii aad soo marteen iyo dhibkaad soo marteen iyo shakigii faraha badnaa oo laydin gelinaayey in maanta aad qabtaan, maanta yaqiin aad qabtaan. Ciroole iyo carruurba haddaan nahay, dad weyn iyo dad yar, shacab iyo ciidanba, maanta waa midaysannahay. Halkaanaan wada joognaa, laga bilaabo taliyihii xoogga, madaxweyne ku-xigeenkii, xildhibaanadii, gabdhaheennii iyo nabadoonkeennii aaggan noo weynaa, Sheekh Muumin Sheekh Maxamed Qoorey. Dadku waxbay kala qabaqabaystaan, annaga ukuma hayn, hal dambiilaan ku shuban. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego, Shabaab haddiiba uu qolo col la yahay, horta waa idinka. Colkaagana ama cidda cadowga ku ahna haddaad ku filan tahana, alxamdulilah. Haddii kaleetaba isbahaysi iyo cid kastoo kaalmo aad ka helaysidna waa la doontaa, hadday xitaa noqoto nin dhagax kuwada tuuraaba Allah ka dhigay. Maantay waxaan rabnaa dagaalkii annagu aan bilownay meesha aragtana gaaray inaan ka shaqayno, laba kaclayno, aan hubinno meeshii meel ka dheer uu tago. Odageenni Cali Jeyte ahaa oo hoggaaminayay dagaaladii hore, kan haddana hoggaamin doona dhinaceenna, wuxuu dhihi jiray, "Bagaalka inta nooga xawila, bari nooga xawila, xoogaa naga sakiya," wada dhihi jiray. Hadda bari ka soo xawila, galbeed u xawila. Nimanka dhabarkeennana ma jiri karaan, Horteenana ma jiri karaan, waa inaan dhinac iska marsiino, kadibna aan meeshuu aadaba geedku galaba aan uga bixinno. Maantoo dhan meesha shiribaa ka socday, shiribkaas dhowr oon kelmadooda ka mid ahaa oo dadkaan waa diyaar inay Shabaab raraan, waa u diyaar, laakiin rafaada haysta iyo saraakiisha meesha soo socoto ama madaxda meesha timiday iskama imaanay, maxay wadaan, iyo qabaa'ilka ood qaar ka taataabateen oo aan ka xasuustay Abgaal ooda dhahdeen, war Abgaal waxaan maxagar may ka tahay mase tabaray ka tahay? Waxaan rabaa taliyaha xoogga iyo madaxweynaha Soomaaliya inay dadka Soomaaliyeed dagaalka u mideeyaan.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.